Kale oo life ah oon maanta aan uga hadlayno inaan tacsida iyo murugada la qaybsano bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladeeda ku nool, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo dadkii lala xasuuqay ee muxuu ahaa lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Inaan arrintaa iyadaa ka tacsiyeyno, inaan arrintaa iyadaa kelimo ku saabsan isaga soo jeedinay halkan ayaan usoo galnay. Waxaan marka hore doonayaa marka inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii janno ha siiyo muxuu ahaa sheekha iyo dadkii la geeriyooday ee meesha iyada ah ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii gafay ay geysteen Allah ha ka dhaafo, wax alaala wixii wanaagii ay samaysteenna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo deeqdiisa iyo karamkiisa Allah subxaana wa tacaala ha kaga aqbalo, hana ku abaalmariyo jannadiisii firdowsa ahayd. Inta dhaawaca ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad deg dega Allah ha siiyo subxaana wa tacaala. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, ay ka geeriyoodeen, waxaan leenahay ayagana samar iimaan Allah ka siiyo. Xaqiiqatan wax laga xumaado weeye geeridan noocan oo kaleeta ah ee bilaa naxariista ah ee iska soo noqnoqonaysa, mararka qaarkoodna aada moodo bulshadu inay u arkaysaba inay caadi iska tahay oo damqasho fara badan iyo xanuun fara badan mararka qaarkood inaysan aada ugu qabanayninba aada moodayso ee layska caadaystay. Waxaad moodaa xaqiiqatan inay tahay wax aad iyo aad looga damqado, aada iyo aadna looga xumaado. Marka ehelkiiyo qaraabadii waxaan leenahay samar iimaan iyagana Allah ka siiyo, saasaan iyagana aan ugu ducaynaynaa. Waxaan doonayaa oon kelimadan rabaa caawa inaan meelo kala duwan aan ku tilmaamo. Iguma cusba inaan in fara badan qaraxyadii ka dhacay Geeska Afrika aan ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa inaan noqonayo dadkii ugu horreeyey ee qaraxyadii Soomaaliya markay bilowdeenba ka hadlay kana digay. Waxaana jeediyey muddo hadda laga yaabo inay ku qiyaasan tahay taqriiban 10-eeyo san agagaarkeeda muxaadaro aan u bixiyey "Al-Shabaab ka hor baan muslimiin ahay" ayaan jeediyey markii uu dhacay qaraxii lala beegsaday muxuu ahaa Beledweyne. Intaa wixii ka dambeeyey intaasoo jeer ayaan ka hadalnay qaraxyo kala duwan iyo dhibaatada ay leedahay ayaan aada iyo aad siyaabo kala duwan oo kaleeto aan uga hadalnay. Waxaanse doonayaa caawa sidii hore ka yaro duwan kana qoda dheer inaan uga yaro hadlo, meelo kala duwanna u tilmaamo ayaan doonayaa biidni Illaahi tacaala. Nin Soomaaliyeed baa maahmaahay, markaasuu wuxuu ku maahmaahay baa la yidhi: "Markaan aamus is idhaahdaba ay sarar wata ayaan arkayaa, markaan aamus is idhaahdaba ay sarar wata ayaan arkayaa," ayuu yidhi. Marka markastoon is dhahno arrimahan waa laga yara gudbayaa ama xoogaa haddii xataa ay dhacaan, dadku hadda in fara badan baa ka xumaanaysa oo ka damqanaysa, saa darteed hadda yani ka hadalkeedii waxay noqonaysaa war la qaba xiise ma leh. Waxaan arkaynaa intay qaraxya dhacaan haddana dad fara badan oo kuwa faraxsan, dad fara badan oo dadkii dhintay ku diganaya, dad fara badan oo muxuu ahaa arrintaa iyada ahba aada mooddo inay barwaaqaya reenreen u tahay ayaan meelo kala duwan aan ka arkaynaa. Taasi marka waxay keenaysaa in siyaabo kala duwan loo tilmaamo qaabka insaaniga ah ee risaaladan Ilaahayna u timidna la tilmaamaa inay lagama maarmaan tahay. Waxaan marka doonayaa oon uga dan leeyahay arrintan iyada ah, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun, aniga inaan idhaahdo Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala waajibkii intii aan awoodi karay ee ahay dadka inaan u caddeeyo xaqaa'iqda arrimahan. Qofka bini aadamka ah, biqadi nadar diintiisa, muxuu ahaa iska ilow diinta uu haysto iyo midabka uu leeyahay, qofka bini aadamku hadduusan adiga waxba kuu dhimaynin, dhiiggiisu waa mamnuuc oo lama ogola in la daadiyo. Ilaahaygii abuurtay subxaanahu wa tacaala muunan ogolaanin. Hadduu muslim yahayna way kasii xagi jirtaayo, haddii islaamnimadii aada wadaagteen ayaa muxuu ahaa keenaysa in la ilaaliyo qofka dhiiggiisa in la ilaaliyo. Waxaase ayaan darro ah markay timaado koox iyadu si guracan iyo si qalloocan oo aada iyo aada uga fog xaqiiqada Islaamka, nusuustii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muqadaska ahayd ee usoo degtay qofka in la ixtiraamo, usoo degtay qofka in la qadariyo, usoo degtay qofka in la dhowro, intay twist ku samayso in la qunjubaadho, kadibna u daliishanaysa dadka ay laynayso, u daliishanaysa fataawi ka soo saaraysa ay dadka muxuuha lagu laayo ka soo saaraysa. In fara badan oo ka mid a dadka laftooda oo aada moodaba inay muxuu ah arrintaa iyada la saanqaadayaan. Waxaan maanta fiirfiirinayay marar fara badan muxuu aha baraha kulanka, waxaan arkaya dadyow fara badan oo dilkaba ku faraxsanba, waxaan arkaya dadyow fara badan oo dilkaba taageeraya.
Markaasaa waxaan isweydiinayay, tolow dadkaasu risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka sheekaynaysa intaasoo aayadood in qofka dhiiggiisa aan la ogolayn maynan akhrin, maynan fahmin miya? Waxaan isweydiinayay, talow insaaniyadda iyo damqashadii insaaniyaddu xaggay ka aadda ayaan isweydiinayay. Waxaan isweydiinayay, talow damiirkii qofkan bini aadamka in la ixtiraamo, qofkan bini aadamka dhiiggiisa in la qadariyo xaggee ka aaday talow ayaan isweydiinayay. Waxaase igu soo dhacday shicirkii uu yidhi Imaamulbusayri ayaa igu soo dhacday, oo Imaamulbusayri baa wuxuu yidhi mar uu muxuu ahaa qasaa'idiisa ama gobayadiisa faraha badan mid ka mida ayaa wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqamin. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadin. Waxaa dhici karta, buu yidhi, ishu inay fiirin weydo oo iftiinka qoraxda uu dhibo oo iftiinka qoraxdaba ay dhibsato ayaa suuragal ah. Marka micnaheedu waxa weeye qoraxdu ma khaldane eh, ishan xanuunsan ee uu daafku hayo ee xanuunku ku dhacay ayaa xanuunsan oo nuurka iyo iftiinku uu dhibayaa. Wuxuu kaloo sii raaciyey: wayunkiru lfamu dacma almaa'i min saqamin. Waxaa kaloo dhici karta, buu yidhi, afku, carabku inuu dhibsado oo uu ay kharaar la noqoto biyaha macaan ama biyaha la cabayo ee bini aadamku uu u baahan yahay, mar inuu afku dhibsado oo carabku dhibsado oo uu liqi waayo oo uu muxuu ahaa qaadan waayo ayaa dhici karta. Maxaa jira? Biyuhu ma khaldane eh, qofkan ayaa jiran. Marka jiradii darteed ayuu biyihiiba ay muxuu ahaa si kale la noqonayaan. Dadkaa marka ku faraxsan ninka sheekha geeridiisa, hadduu rabo ha ka aragti duwanaado, hadduu rabo gadaal baan ka geli doonaaye yuuna muslimba noqonin, xaqiiqa ahaan waxay ka dhigan tahay jira iyaga haysa, maskaxdoodaa jiran, qalbigoodaa jiran, aragtidoodaa jiran, fahamkoodaa jiran. Sida qofka jiranu uuna cuntada ugu dhadhamaynin, sida qofka jiranu ayna biyuhu ugu dhadhamaynin, sida qofka jiran uunan muxuu ahaa mararka qaarkood kharaarkii macaanka u kala dareemaynin, sidaasayna wanaag iyo xumaanta u kala dareemaynin. Sida ishu markay xanuunsan tahay iftiinka iyo nuurka uu u dhibayo ayaa waxaa dhibaysa nabadda iyo wada noolaanshaha ayaa dhibaysa, qofka bini aadamka qadarintiisa ayaa dhibaysa. Taasaa marka igu soo dhacdo xaqiiqo ah. Waxaa kaleeto igu soo dhacaysay, mar horena siyaabo kala duwan baanu idhi, xayawaanka le xarwalwaalka markuu udgoon arko wuu dhimanayaa, markuu meel qurmuuniya busaneero arkana hadda waa raaxadiisii weeye. Dadkan marka mushkilada haysata caqligoodii baa jiranaaday, fahamkoodii baa jiranaaday, muxuu ah aragtidoodii baa jiranaatay, dareenkoodii baa jiranaaday. Markaasaaba dhiigga wayba iskaga farxiba, maydka yaacaya iyo xubnaha googo-aya way ku farxayaan, qofka dhimanaya way ku diganayaan. Maxaa jira? Dareenkii damqasho ayaa ka dhintay. Insaanku markuu dareenka damqashada waayo, wax qiimo ah oo ay nolosha ugu fadhido ma jirto. Saa darteed baa waxaan arkayay kuwo qoraya maanta, aad baan xaqiiqatan aanu yaabay, kuwo fara badan wey, dadka ma doonaya marka magacooda inaan sheego. Qof baa marka wuxuu soo qoray: akhadat suyuufullaahi ma akhadaha min acdaa'i illaah. Seeftii cadowgii Ilaahay, seeftiibay, manaa seeftu xaqeedii bay gudatayoo cadowgii Ilaahay bay qabatay. Qof baa saa qoraya. Qofkaasu fiiri, xaqiiqa ahaan marad baa haya, wuu jiran yahay, wuu jiran yahay. Sidaas uu xarwalwaalku u dhibsanayo udgoonka iyo nadaafadda ayuu u dhibsanayaa nabadda iyo wada noolaanshaha. Marka dhiigga markuu arko yatashafi, dhiiggu ku bogsanaya, dhiiggu macaansanaya, dhiiggu ayuu muxuu ahaa ayuu ku raaxaysanaya, dhibka qofku ku raaxaysanaya, dhibka qofka ayuu ku raaxaysanaya, dhibka ummaddu ku raaxaysanaya. Sidaasaa marka u geenaysa isagoon isogeyn.
Mid kalaa wuxuu soo qoray, ninkani waxbuu fasahaadinayay, wallahu laa yuxibu fasaad, Ilahayna fasaadkama jeclo. Waxaan isweydiinayay, wa ayu fasaadin acdamu min qatli nafs? Fasaadka ka weyn muxuu yahay naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay oo Alla khalqay oon adiga waxba kuu dhimin inaad disho? Fasaadka ka weyn ee uu ninkanu hayay tolow waa maxay? Tolow waa maxay? Abriyada carruurta iyo dumarku ku jiraan ee lala laaye ee la laaye, fasaadka ka weyn tolow waa maxay? Waa arrin kaloo in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Mid kalaa wuxuu soo qoray, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada waxaan isweydiinayay, fitnanta uu ninkan uu dadka ku hayay maxay ahayd? Nin meel iska jooga oo miskiina, suuragal ay tahay ereyo iyo afkaar qaarkood dadka qaarkood aysan ku qanacsanayn inuu yidhaahdo ama uu yidhi. Hadday xataa fitna loo arkay, maxaa layskugu day waaye in lala doodo oo la yidhahdo, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, aan doodno, aan niqaashno, aan wada fadhiisanno? Maxaa loo oran waaye? Maxaa loo samayn waaye? Waa su-aal kaleeto in la isweydiiyo u baahan weeye. Waxaa kaloo isweydiinayay dadka arrimahaasoo dhan samaynaya, waxaan isweydiinayay, talow ma waxay diinta ka jecel yihiin nabigii Alla uu ku soo dejiyey oo Nebi Moxamed aha sala allahu calayhi waalihi wasalam? Talow diinta ma Nebi Maxamed bay ooga roon yihiin? Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yihi, layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Dadkan qaybo badan oo ka mid ahu waxay ku odhanayaan, Nebi Maxamedow waad waalan tahay, waali bay kugu sheegayaan. Indhahooda inay kugu lagdaan, sida xun ay kugu fiirinayaan, sida xun ay kuula tacaamulayaan ayay isku dayayaan, ayay isku dayayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kii isaga oo muslim sheeganayo oo magaca muslim wata si publicly ama si muuqata nabiga u caayay ee ku yidhi, icdil fa innaka laa tacdil, Muxamedow cadaalad ma samaynaysid, cadaalad samee, kii ku yidhi, markay niman usoo fakfakadeen waan dilaynaa, nabigu wuxuu ku yidhi, dacuuhu, daaya oo ka taga, daaya oo ka taga, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Maxaa jira? Ma doonayo inay dadku ku sheekaystaan ina Muxamedan yaqtulu asxaabah, Nabiyullahi Moxamed asxaabtiisu dilaya, dadku inay ku sheekaystaan ma doonayo. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Kuwa ku doodaya ninkani nabigu wax ka sheegay, tusaale ahaan nabiga Ilaahay kuwii wax ka sheegay sidaasuu yeelay, marka tolow diinta ma Nebi Maxamed bay uga roon yihiin sala allahu calayhi waalihi wasalam? Diinta ma Nebi Maxamed bay uga roon yihiin? Nabiyullaahi Maxamed kuwii saa ula dhaqmay wuxuu ku abaalmariyey fasfaxi safxa aljamiil, inuu iska dhaafo oo iska cafiyo ayuu ku abaalmariyey. Haddee waxay sheeganayaan runtoo tahay oo ay leeyihiin ninkan waxaan u dilay Nebi Moxamed bu sala allahu calayhi wasalam wax ka sheegay, hadday run tahay, talow ma Nebi Moxamed bay uga roon yihiin diinta ayagu? Waa su-aal kaleeto wey, waa su-aal kaleeto. Waxaase kaleeto oo isweydiin mudan, iyadana in la isweydiiyo u baahan oo muhima, dadkaasu miyaynan akrinin hadallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Alla uu yidhi, een mid ahayn, een laba ahayn, ee Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay nafta bini aadamka iyo qiimaha ay leedahay? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo arrinta iyada inoo tilmaamaya, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naftu Alla xarimay ha dilin oo Alla yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naftaasu ama muslim ha noqoto ama yayna noqon, ama mu'min ha noqoto ama yayna noqon, adiga xaq uma lihid inaad dhiiggeeda bannaysato haddayna adiga wax ku yeelaynin, haddayna iyadu naf kala dilin, xaq uma lihid. Marka uu qof waliba yidhaahdo aniga ayaa gacanta ku haysta, muxuu ahaa, seeftayda, marka qofka aniga aanu arko inuu gaaloobay anaa khaarijinaya ama anaa dilaya, waa waxa ay inoo sheegayso fataawida in fara badan wadaadada wahaabiyada ee Soomaalidu ay dadka u sheegayaan Ee khilaafsan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii iyo habdhaqankii Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waan arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu leeyahay intuu soo waday annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican. Wa ayo Ilaahay naftan mu'min kuma sheegin, muslimna kuma sheegin, naf buu cabiray, naf. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard. Fasaadkana adiga masaajkaaga iyo saa aad u fasiraysa ma aha, adiga sida aada doonaysa ma aha, ma aha sidaa. Maxaa jira hadday saa noqoto, haddee qof waliba qofka uu ku qanci waayo wuxuu odhanayaa waa mufsido, wuu dilaya, marka fawday noqonaysaa. Sidaa darteed ayaa Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican, dadka o dhan qof dilay ayuu la mid yahay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, saasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Annaga waxaan rumaysannahay xataa hadduu Sheekh Cabdiweli akhdaa lahaa ama gafaf lahaa inuu muslim ahaa baan rumaysannahay. Xaggee laga geli marka waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban muxuu cadiima? Xaggee laga gelayaa? Qofkii qof mu'mina dila si ula kaca u dila, abaalmarkiisu waa jahannama, waa lagu waarinayaa. Ilaahay baa u caroonaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa naxariista ka dheeraynaya oo lacnadaya, cadaab weynna waa loo diyaariyey. Haddii xataa adu aada leedahay muslimba ma ahayn, xataa haddaad tidhaahdo, yaa adiga kuu ogolaaday inaad disho? Yaa kuu ogolaaday adiga inaad disho? Permissionka yaa ku siiyey? Ilaahay kuma siinin, rasuulkiisuna kuma siinin. Marka ma Sheekh Maxamuud Maxamed Shibille ayaa Ilaahay rasuul noqonaya oo fata amarka u bixiyey dadka lagu dilaya? Ilaa rasuulku waa innagaa soo marnay kii caayay ee ku yidhi caadil ma tihid, uu nabigu ku yidhi war ha dilin ee daaya, ha dilin ee daaya. Kuwii nabiga muxuu ku lahaa saaxir baa tahay, majnuun baa tahay, ee Nabi Maxamed muuna dilin. Marka Ilaahayna kuma ma fatwada Sheekh Maxamuud Maxamed Shibilla marka booska Ilaah iyo booska rasuulka galaysa? Waa isweydiin wey, waa hee isweydiin wey. Fataawidaasuse ma isaga keliya? Maxaa jira fikri alfikr asalafi yuu badbaadiyey ama dacwada wahaabiyadu yay badbaadisay, yay reebtay? Cid walbay gaalaysiiyeen, cid walbay dhiiggeeda fatwoodeen. Waxaad akridaa ama dib u fiirsataa fataawida Sheekh Maxamed Umar, muxuu ahaa Sheekh Maxamed Umar. Waxaad fiirsataa fataawida muxuu ahaa Sheekh Maxamed Shibile. Yay daayeen, yay ogolaadeen? Marka isweydiintu waxay tahay, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa inaga ina hagaya, mise afkaar qaatim ah oo caro un ku dhisan, oo burbur ku dhisan, oo nacayb ku dhisan, oo aan insaaniyad iyo wada noolaansho ogolayn yaa ina hagaysa? Yaa hee ina hagaysa? Su-aashaas marka inaan isweydiino miyayna u baahnayn? Inaan wax iska dhahno miyayna u baahnayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala imise jeer buu la hadlay rasuulkiisa sala Allahu alayhi waalihi wasalam? Yani dadka qaar baa laga yaabaa in la yidhaahdo oo qofkii muxuu ahaa hadduu ridoobo waa la dilayaa. Horta riddada lafteeda waxaa la isku haystaa, yaa riddada xukum, yaa qofkan inuu ridoobay xukumaya? Ma Sheekh Maxamuud Shibillaa xukumaya? Ma Sheekh Maxamed Umar baa xukumaya? Ma dacwada wahaabiyada ee qof walba agtooda uu gaalka yahay baa xukumaysa? Yaa xukumaya horta riddada? Ilaahayse wuxuu yidhi lasta calayhim bimusaydir. Nabi Muxamedow, dadka wax khasaba kuma lihid. Dadkanu ma Nebi Muxamedkii Allah uu saa ku yidhi ayay diinta ka jecel yihiin ay ka xigaan? Ilaahay nabiga wuxuu ku yidhi fa innamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Nebi Maxamedow, adiga dushaada gaadhsiin baa ah, dadka wax gaadhsii, annagana xisaabin baa ah. Iyagu ma Ilaahay dadka xisaabinayeyba? Ilaahaya dadka ma isu daayaan? Ilaahaya dadka ma u kala dhex baxaan? Ilaahay baa saa odhanaya subxaana wa tacaala, fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga dushaada gaadhsiin baa ah, Annagana dushannada waxaa xisaabin baa ah. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala. Waxaan akhrinayo afka jaabkay waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaleeto uu leeyahay, isagoo ka sheekaynaya arrintaas, muxuu ahaa, ayada ah oo in badan inoo tilmaamaya, Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: Walow shaaa la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nabi Maxamedow, hadduu Ilaahay doono dadka dhan mu'miniin bay noqon lahaayeen. Ilaahay baan taa iraadaynin oo dadka iyaga qaar baan iimaanka diyaar u ahayn, qaar baan iimaanka diyaar u ahayn, qaar bayna xujadu anfacaynin. Kuwii saa la yiri xataa nabiga waxaa lagu yihi: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Maadaa dadka ku khasbaya iimaanka ilaa ay mu'miniin ka noqdaan? Adiga hawshaadii ma aha, yaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay wuxuu yihi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doona iimaanka ha qaato, qofkii doonana iimaanka ha diido. Xorriyad iyo qanaaco weeye, xataa hadduuna qofku mu'min ahayn, hadduuna muslim ahayn. Xaggay ku qoran tahay diinta marka qofka hala dilo? Wax walba oo Qur-aanka Ilaahay khilaafaya subxaanahu wa tacaala ee sariixa ah, wax ka badan 500 oo aayadood oo Qur-aanka Alla ku jirta ayaa waxay tilmaamaysaa qofku ictiqaadkiisa inay xorriyad tahay. Waa xorriyad wey inuu qanco qofku, waana intaa un. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qanaaca la doonaya, laakiin khasab laguma qaato. Sidaa darteed wax walba oo kasoo horjeeda aayadaha Qur-aanka ah ee odhanaysa, xataa odhanaysa qofka hadduuna muslim ahayn waa la dili karaa, hadduu gaaloobo waa la dili karaa, waxba kama jiro. Waxay tukhaalif alqur'aan, Qur-aanka Ilahay bay khilaafaysaa subxana wa tacaala. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi waalihi wasalama qof uu u dilay aniga ayuu ikhilaafay, aniga ayuu i diiday, ma jirto. Wa ataxaddaa inay wadaadadu ay arrintaas ay diyaar u noqdaan, inay dood ka galaan hadday diyaar u yihiin. Laakiin fikirkan qaatimka ah ee cadhada iyo cadaawadda iyo collaytanka iyo burburka ku salaysan, ilaa mataa aan Soomaaliya daba soconayna? Ilaa goormaan daba soconayna? Ilaa goormaan, muxuu ahaa, ilaa goormaan aan odhan doonaa arrintuna ma jirto? Ilaa goorma? Arrin kalaan doonayaa meeshan inaan isweydiino. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Saasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah. War qoomkaygiyo, war dadkaygiyo, war ummaddaydiyey, Ilaahay yeedhidiisa ajiiba. Ilaahay yeedhidiisa ku dhisan nabadgelyada, Ilaahay yeedhidiisa ku dhisan is-ixtiraamka, Ilaahay yeedhidiisa ku dhisan isu naxariisashada, Ilaahay yeedhidiisa ku dhisan muxuu ahaa qadarinta, Ilaahay yeedhidiisa ku dhisan amniga iyo nabadgelyada ka shaqaynteeda, Ilaahay yeedhidiisa ku dhisan, muxuu ahaa, qofku inuu xor u noqdo waxa uu rumaynayo. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah. Dadkii khalaas waa loo bandhigaya dacwada Ilaahay, ajiib. Markaasaa Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala aakhirka aada: wayujirkum min cadaabin aliim. Ilahay baan idinku dhaarinayaa, bulshada Soomaaliyeede meel walba adduunka aan ka joogno, gaar ahaan dadka Geeska Afrika jooga, maanta miyaydan ku jirin oo miyaynaan ku jirin cadaab aliima? Bal aakhire iikaadii adduunka. War ninkiiyo xaaskiisii baa kala shakinaya maanta, ninkiiyo xaaskiisii ayaa kala shakinaya maanta, labadii isdhashay ayaa kala shakinaya. Wiilku wuxuu ka shakin, odaygu wuxuu ka shakinayaa wiilkiisa: armuu wiilkaygu idilaa, armuu Al-Shabaab yahay, armuu Daacish yahay, armuu ISIS yahay. Wiilkii uu dhalay buu ka shakinaya. Hooyadu waxay ka shakinaysaa wiilkeedii. Abtigii iyo adeerkii baa kala shakinaya, qaraabadii baa kala shakinaysa. Qofku masaajidka inuu aado ayuu shaki ka qaadayaa, ama masaajidka muxuu lagugu dilaa. Suuqa ma aadi karo. Waan u jeednaa Muqdisho maanta in suuqa xataa lagu qarxiyo. Marka cadaabka ka weynkaa waa maxay? Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah. Daaci waxaan idinku yeedhayno oo ah islaam asalaam, islaam nabadgelyo, islaam almaxaba, islaamka jacaylka, islaam alixtiraam, islaamka is-ixtiraamka, islaam alladii yuqadir insaan, qofka insaanka qadarinaya oo karaamaynaya. Islaamkaasaan idinku yeedhaynaa. Waxaan idinku yeedhaynaa islaam yabni walaa yahdim, wax dhisaya een waxba duminaynin, islaam yujamic walaa yufariq, islaam wax ururinaya een kala geynaynin, Islaam muxuu ahaa yuxabib walaa yubaqid, islaam wax jeclaysiinay, isjeclaysiinay oo dadka kala geynaynin, oon isna oon nacayb abuuraynin. Waxaan idinku yeeraynaa islaamkii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Alla uu la soo diray ee wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Islaamkaa naxariista ah yaan idinku yeeraynaa. Waxay idinku yeeraysaa Wahaabiyo, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, ragga lamidku waxay idinku yeerayaan nacayb iyo qarax iyo dil iyo qofkani waa gaal iyo qofkan ha la dilo, meesha lagu arkay dhiiggiisa ha lagu banaysto iyo idinku yeedhayaan. Marka waa laba khiyaar weeyaan. You have two choices: inaan qaadano marka islaam alcadli waalamn, islaamka cadaaladda, islaamka nabadgelyada, islaamka xubbiga, islaamka naxariista, islaamka isqadarinta, islaamka tasaamuxa iyo muxuu ahaa cafwiga, islaamka xorriyadda iyo aqbalitaanka qofka kaa duwan. Islaamka inaan qaadano iyo inaan qaadano aragtidan dakhiilka ah, aragtidan lasoo waariday een Ilaahay ka imanin, een Rasuulka ka imanin, ee ku qoran Usuulu Thalaathaha iyo Kashfu Shubuhaadka iyo Fatxu Mujiidka iyo Khud Caqiidataka ku qoran, ee 40kii sano ugu dambeysay la inoo soo waariday, ee nacaybka ku dhisan, ee keligeed muslimka ah, ee qaraxa ku dhisan, ee qof kasta oo mukhaalifa dilaysa, ee qofna inuu noolaado ogolayn. Labada aragti midun qaata. Laakiin wixii intan ka badano xaqiiqatan waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro wey. Marka inaynu marka waxaa ila yaabayo maanta aada ula yaabay dadka qaar badan oo ku diganaya ninkaas la dilay ee sheekha iyo dadkii meesha lagu xasuuqay maatada ah ku diganaya. Qaybo ka mida waxay ku nool yihiin galbeedka, waxay ku nool yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Yurubta qaybaheeda kala duwan iyo New Zealand iyo Australia ay ku nool yihiin. Diintoodiibaa loo ilaalinayaa. Haddii lagu xadgudbo oo shaqada looga eriyo diintiisii darteed ayaa loo dacwoonaya, oranaya lagagama eri karo, diintiisii baa loo ilaalinayaa. Markaasuu nin miskiina oo qolo ka xaq daran oo gacan ku dhiglayaal ah, oo kuwii Sheekh Cabdiqaadir Gacamay dilay ah, oo kuwii muxuu ahaa Maxamed Axmed Doctor Axmed dilay ah, oo kuwii Hargaha qarxiyey ah, oo kuwii Sooba qarxiyey ah, oo kuwii maanta Muqdisho qarxiyey ah, maalin walba qaraxa samaynaya, iyo wadaadadoodii ay wadaadadii wax soo baray ayaan weli marka u aragnaa inay culimo inoo yihiin. Marka fari kama qodno faanoole, fari kama qodno faanoole. Aayaddii baan dib ugu noqonayaa marka: yaa qawmana ajiibu daaciya Allah. Waxaa la yaab leh cadaabkaan maanta ku jirno, wadaadadu xataa xerta dhalinyarada iyagu ay soo saareen bay ka cabsanayaan. Nin baa aan saaxiibna waa dhawtay Muqdisho ka yimid, yaa wuxuu igu yiri: "War xataa qaraabadaada markaad u tagto qaraabadaadaad ka cabsan," buuri. Wadaadada Nairobi jooga ganacsiga ku haystay fatwada dilka maalin walba fatwoonaya, xertii ay wax soo saareen bay ka cabsanayaan oo laga waardiyeeyaa ayaga. Sheekh Maxamed Umar iyo Sheekh Maxamed Shibile iyo waxaa laga waardiyeynaya xerti iyagu ay soo saareen baa laga waardiyeynaya. Sheekh Bashiir Salaad iyo muxuu ragga midka Xamar joogana waa kuwa ciidamada ay waardiyeynayso. Yaa laga waardiyeyn? Waa xerti ay soo saareen ayagu. War cadaab miyayna arrintaasu ahayn marka inaad ardaygaagii lagaa waardiyeeyo, adugu aad wax soo bartay, oo uu ku dilayo, uu dhiiggaaga banaysanayo, waxa uu dhiiggaaga ku dilay waxa adu aad bartay uu yahay? Ilaa adaa u sheegay shalayto dadku waa gaalo, dadku muslimiin ma aha, hebel waa murtad, hebel caqiide ma laha, hebel waa mushrik, ciddii dowladda iyo la shaqaysa muxuu ahaa la saanqaada ha la dilo, baarlamanka ha la laayo, xaasku way ka furan yihiin. Idinkaa shalay yidhi, idinkaa kutuba ku qoray suufiyadu waa gaalo, idinkaa kutuba ku qoray 40 sano ka hor, weliba Soomaali ah, suufiyada sida kuwa timaweyntae Nugaal jooga waa gaalo, tafsiirka af Soomaaliya ku qoranta, wadaadadii qorayna Maraykankay joogaan. Marka adigu ilmihii aada wax bartay eed shalay saa usoo afuuftay, maanta marka inuu adiga ku dilo, markaad waxaad isku khilaafteen, waxaad isku khilaafteenna waan ognahay inta badanoo raggiina waaweyn fikrigii maydaan iska bedelin, nolol fiican baad haysatiin. Xaqiiqadu waa intaa keliya. Raggiina in badan oo ka mid ahuna Yurub iyo Maraykankay joogaan, inta kale Soomaaliya joogtana nin walba nolol wanaagsan buu haystaa. Marka nolosha in lagaa carqaladiyo keliya aad diidaysaa, wiilashan yar yarkaana intaad dab ku gurteen ood sida muxuu ahaa balluunkii afuufteen ayay nolol la-aan yihiin. Marka waa inay idinka isku kiin qarxiyaan. Marka.
Marka miyayna cadaab ahayn? Yaa qawmana ajiibu daaciya Allah. Yani waxaan aan ku jirno eed ku jirtaan ee qofku markuu ka baxo gurigiisa, hadduu joogo muxuu ahaa Somaliland, hadduu joogo Puntland, haba kala goboladu has dhandhaamaan, hadduu joogo muxuu ahaa Galmudug, hadduu joogo Koonfur Galbeed, hadduu joogo Jubbaland, hadduu joogo muxuu aha Muqdisho aagaarkeeda, qofku uu cabsi buu qaba: war haddaan baxo tolo ma soo noqon? War masaajidka ma tegi karaa? War ma la qarxinaya? War afkaartayda iyo qanaacadayda diiniga xor ma u ah? Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, hadduuna kaasu cadaab ahayn, cadaabka kale ee maqan waa maxay? Cadaabka kale ee maqan waa maxay? Dadkan dadka inta la dilo oo la dhiigooda ku faanaya, ku faanaya, yani waa wax aad iyo aad la isu weydiiyo wey. Marka waxaan idinku yeeraynaa islaamkii Ilaahay ee naxariista ahaa, islaamkii Ilaahay ee naxariista ahaa. Waxaan idinku yeeraynaa islaamkii Ilaahay ee Alla uu ugu talagalay kownkan, ee qofka bini aadamka Alla uu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr." Qof bini aadamka waan karaamaynay oo badda iyo beriga inta udhaxaysa iyagaan mas-uul uga dhignay oon siinay. Kaasaan idinku yeeraynaa. Waxaan idinku yeeraynaa islaamkii Ilaahay ee Alla uu yidhi: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu." Cirka dhulka inta udhaxaysa bini aadamka loo sakhiray. Bini aadamku qiimahaasuu leeyahay, kiisa muslimka ah iyo kaan muslimka ahaynba. Taasaan idinku yeeraynaa. Waxaan idinku yeeraynaa in la is aqbalo, in la isqadariyo, nacaybka inaan diidno, kala qaybsanaanta inaan diidno, ixtiraam xumada inaan diidno, gaalaynta inaan diidno, qaraxa inaan diidno. Haddaan saa yeeli weyno oo aan u sacabatunno sida maanta meelo badan aan ka arkayay qaraxa iyo dilka, waxaan hubaa in markaa waddo dheer ayna sugayso, waddo dheer inayna sugayso. Waxaa kaloo isweydiinaya qolada habdhaqanka sidan u foolxun samaynaysa ee haddana odhanaysa diin baan u danaynaynaa, miyaynan war ka haynin daraasaadka iyo cilmi baaridda socota inta qof ee muslimiin ahayd ee diinta uga tegaysa oo diinta ka baxaysa iyaga habdhaqankooda? Miyayna ogeyn? War maanta keliya, maanta keliya intaasoo qofka nala soo xiriirtay oo dhahaysa: awal hore xoogaa waan iscelcelinayno, shaki baan qabnay, laakiin maanta markaan aragnay social mediaha iyo sida looguba faraxsan yahay Sheekh Cabdiweli iyo muxuu ahaa dilkiisa, sida loogu faraxsan yahay iyo sida xataa qolooyinka muxuu ahaa ku faraxsano ayna hal qolo keliya ahayn, wahaabiyadii iyo salafiyadii keliya ma ahaba. Xataa waxay yidhahdeen waxaan aragnay oo ku faraxsan qolooyin suufiye ah, waxaan aragnay oo ku faraxsan oo wax qoraya qolooyin Ikhwaan Muslimiin islaax ahaa. Marka waxaan ku qanacnay diinta dhanba inay qaraxan tahayba, dadkan waysar qarqarinayaan. Saa darteed diinta waan idinka tegaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, marka kuwa saa u dhaqmaya ee diinka maalin walba iyaga dartood dadka uga tegayaan, miyayna diinkii Ilaahay fitno uga noqonin dadka? Miyayna diinka Ilahay dadka ka kaxaynin? Miyayna diinka Ilaahay dadka ku dirin? Maxaa jira? Waxa weeye habdhaqan bulsho wadaadkeedii iyo keedii dhalinyarada mutacalimka loo haystay uu dhiigga wada faaninayo. Hadee dadka qofkii dambe wuxuu oranaya: war waxaan ma doonaya aniga. Marka diinkana ayaa dadka necbaysiiya. Marka maanta markaan saa arkay oo weliba qof iyo laba iyo saddex ka badan ay saa igu yidhaahdeen, waxaan ku qancay marka inaan arrintan sida adag aan uga jawaabo oon dhaho: Ilaahay wuu ku qabsan haddaad ka jawaabi weydo. At least waa inay dadku arkaan waxaas wax ka duwan oo ka xun arrintan oo islaamkii iyo qur-aankii iyo xadiidkii tilmaamaya, waa inay dadku arkaan. Sidaa darteed yaan Soomaaliya meel walbood joogtaan aan isweydiinaynaa arrimo crucial, arrimo dhabaan isweydiinaynaa oo ah: maa lakum kayfa taxkumuun wataciyahaa udunun waaciya. War xaggee la inooga yeeraya? War xaggee la inaga haystaa? War maxay tahay ayaan daradanu? War maxay tahay dhaqanka noocanu? Nin dhalinyaro aho dadka aadka uga damqada bulshada ka mid ah Yaa wuxuu igu yidhi maanta, Sheekh Cabdiraxmaan oo dadka waxba ha isku daalin buuri, iyagaa wada Al-Shabaababa, iyaga yaa wada Al-Shabaaba. Maxaa jira? Ninkaas wax qarxinaya iyo kii soo baray ee wadaadka ahaa bay weli daba socdaan. Kii soo baray iyo kaa wax qarxinaya iyo weli daba socdaan. Marka waxaan ku idhi in badan baan daba soconine, waxay u baahan tahay in badan inay hadasho. Maantase waxaan kaloon rabaa inaan taxaddi kala sameeyo culimada Soomaaliyeed, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, ee arrintan ka damqan weyda ee ka hadli weyda. Micnaheedu waxa weeye waxay raalli ka yihiin dilkii Gaalkacyo ka dhacay. Qolyaha Maraykan joogee wadaadada ah, qoladii dooni ha ahaadeen, ama qolyahan itijaaha Wahaabiga Salafiga ah muxuu ha ahaadeen, ama qolyahan itijaaha Suufiga ha ahaadeen, ama qolyahan itijaaha Tabliiqa ha ahaadeen, ama kuwa itijaaha Ikhwaanka Islaaxa ha ahaadeen, hadday ka hadli waayaan micnaheedu waxay ka dhigan tahay dilkaasaan ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay. Oo ataxaddaa, waxaan Ilaahay hortiisa idinla istaagi haddaad ka hadli weydaan inay noqonayso asukuutu calaamatu rida. Idinka horey noogu yidhi haddii waxa laga aamuso wuxuu ku tusinayaa in raalli laga yahay. Waxaa kaleeto horay usulfiqu ay u qoreen ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi xaraam. Shayga marka loo baahan yahay in laga dibdhigo oo laga hadli waayo waa xaraam, ma banaana. Idinkaa horey u yidhi, waa cilmiga muxuu ahaa usuuliga ah weeyaan ama usuusha ah. Kuwa jooga Canada, kuwa jooga Ingiriiska, kuwa jooga Yurub qaybaheeda kala duwana kale, kuwa jooga muxuu ahaa Soomaaliya, xataa kuwii uun isle waa lagu dilaya haddaad ka hadasho mooyaane, hadday ka hadli waayaan macnaheedu waxa weeye waa raalli baan ka nahay waxaa dhacay. Marka haddee maanta waa maxkamo amaama alinsaaniya adduunka, waana maxkamo amaama Allahi maalinka qiyaamada. Marka insaaniyadda iyo bini aadamka u damqashadiisa iyo bini aadamka ka gubashadiisa maanta marka maxkamad weeye wadaadadiyo Ilaahay hortiisana. Haddee ama waxaan la tegaynaa Ilaahayow bini aadamka dhiiggaaga, dhiiggii dadkaad abuuratay daadinaya, xadarada ku daadinaya, waan ka hortagnay, waan la dagaalanay intaan aan la dagaalami karnay, waan ka hadalnay. Ama waxaad la tegaysaan inaad ilaashataan jaahiina iyo xoogaa xerta ku daba socota iyo haddaan dadka aan sidan aan ka hadlo customer baan weynaya, yaad Ilahay la hortagi doontaan subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay hortagtaanna Ilaahay customer uma baahna. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina walaa taziru waasiratun wisra ukhra minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Keligaabaa lagu yaa muxuu Alla ku abuuray, keligaabaa qabriga lagu dhigi, keligaabaa lagu soo saari, Ilaahayna aduu ku xisaabinaya subxaana wa tacaala. Marka wadaadada jumco walba dadka hor istaaga ee yidhahda dantiinaan ka talinaynaa, dadka ayaan waxaan idin wadnaa, islaamkiini baan aan ilaalinaynaa. Islaamkii maanta ayaa loo soo dhigtaye run intaad ka sheegtaan ka hadla. Marka arrintaa iyada ah intaad run ka sheegtaan ka hadla amaama Allahina, waxaad tidhahdaa Ilaah waan ka hadalnay. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka Ilahay la hor istaagayo inaad tidhahda Ilaahayo waan ka hadlay, Ilaahayo waan ka digay, ilaa at least intaa sameeya. Laakiin markaad ka hadli weydaan micnaheedu waxa weeye raalli baan ka nahay. Markaad ka hadli weydaan macnaheedu waxa weeye ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, waxaad soo gelaysaan kuwa qarinaya wuxuu Alla soo dejiyey ee in la caddeeyo ay ahayd ee dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo uu kow ka yahay, kuwaasaad soo gelaysaan, kuwaasaad noqonaysiin. Marka wadaadadiiyo idinkuna waxaad qaadataan mowqif dadnimo, mowqif qiyam leh qaata. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo aan ku soo gebagabeeyo hadalkayga haddii Alla idmo. Dhowrkaa kelimana waxaa yidhi culimo fara badan oo kala duwan ayaa horay u tidhi, laakiin bal ila fiiriya dhowrkan kelima. Marka Sheekh Maxamed Ghazali oon aada u jeclahay marar fara badan afkaartiisa uu ku yidhaahdo qeybo badan oo ka mid a ayaa wuxuu yidhi, waxaan uga dan leehay nimankan odhanaya dadka muxuu ahaa waan khasbaynaa ama waan dilaynaa qofka hadduuna khilaafo, waan dilaynaa qofka hadduu xataa oo muslim noqon waayo, muxuu ahaa kuwa dhahaya, wuxuu yidhi alikraahu cala alfadiila laa yasnacu alinsaan alfaadil. Qofka in lagu khasbo wanaagga, fiiri, Waa qanaaco qofku. Qofka in lagu khasbo wanaagga ka dhigi mayso insaan wanaagsan. Kama ana alikraaha cala aliimaani laa yasnacu alinsaana almu'min. Sida qofka haddii lagu qasbo iimaanka ayna u samaynaynin insaan mu'min ah. Qofka haddii iimaanka lagu qasbo, insaan mu'mina ma samaysmayo, insaan munaafaqa ayaa samaysmaya. Qof munaafaqad ku nool oo dadka ka cabsanaya oo qofka ka cabsanaya oon Ilaahayba ka cabsanayn ayaa abuurmaya. Sheekh Maxamed Ghazali wuxuu yihi: falxuriyatu hiya aasaasu alfadiila. Xorriyaddu waa aas-aaska wanaag walba. Xorriyaddu waa aas-aaska wanaag walba. Diyaar ma unahay sidaa? Marka nimankan ku andacoonaya dadka waxaan ku khasbaynaa iimaanka, dadka waxaan ku khasbaynaa islaamka, ninkaas waa saahilay in la dilo, dadka ku andacoonayo, ma khasab bay ku timaadaa fadiilada iyo wanaaggu? Ma khasab buu ku yimaadaa iimaanku? Xorriyad weeye, qanaaco weeye. Waxaa kaleeto oo uu yidhi hadayna uu anigii tilmaamaya Sheekh Maxamed Ghazali, wuxuu yidhi: ina intishaara alkufri fi lcaalam yaxmilu nisfa awsaarihi mutadayinuuna bagadu Allaha ilaa khalqihi bisuu'i saniicihim wa suu'i kalaamihim. Ilahay baan idinku dhaariyey, sidaa miyayna hadda ahayn wadaadadan Soomaaliyada dilka iyo nacaybka iyo qaraxa iyo fatwada hala dila un soo saaraya? Wuxuu idhi kufriga ku faafaya adduunka, kufriga ama gaalnimada adduunka ku faafaysa, haaf ka mid a haddayna kaba badnaynba waxaa qaadanaya dembigeeda mutadayinuun, wadaado bagadu Allaha ilaa khalqihi, oo dadka ku diray Allihii abuurtay, dadka nacsiiyey. Allihii abuurtay ee raxiimka ahaa ee raxmaanka ahaa ayay nacsiiyeen. Allihii kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariisteydu wax walbay ka waasac noqotay. Yaa waxay uga dhigeen Alla uun dadka ciqaabaya oo dadka cadaabaya oo qofka iyaga aragtidooda qaadan waayo jahanamo gelinaya. Markaasaa waxaa la hubaa wadaadadaas in badan oo ka mid a haddii jannada loo dhiibo, marka dambe xataa ururkiisa haaf ka midu ka saari. Maxaa jira? Way isku wada dhaceen. Imise u kala baxeen ururadii diiniga ahaa? Ururkii fikriga muxuu ahaa salafigu imisuu noqday maanta isgaalaynaya asagu? Ururada imise ay kala marka diinka, marka haddii wadaadada loo dhiiba jannada, marka dambe fiiriya, qolo waliba qolada kale ka saari. Waxaa la odhanayaa jannada waxaa iskale muslimiinta keliya. Muslimiinta qaabka loo halbeegay oo qaab koobana, muslimiintii baa sii kala bixiyo. Sunnadu waxay odhan jannada annagoo keliya sunna iskale, shiicadu jannada ma gelayso. Shiicaduna waxay odhan annaga oo shiicaha jannada iskale, sunnadu ma gelayso. Sunnadii baa sii kala bixiyo. Waxay odhan markaa sunnadu, Xanaabilada waxay odhanayaan iyo nimankii muxadisiinta sheegtay, annaga cid aan ahayn oo janno geli ma jirto. Ashaaciro iyo Maaturiidiye iyo Muctasile iyo waxaasoo dhan waa jahmiye iyo jahmiye weeye, waa firiq dalaal, naar bay gelayaan, saasay odhanayaan. Qolyaha kalena waxay dhihi kuwaasoo dhan waa mujasimo weeye oo waa sidan weeye oo waa ahlu kufri weeye oo naar bay geli. Way sii kala tegi. Haddana wahaabiyadu imisay u kala baxday? Almadkhaliye iyo Saruuriye iyo Shabaab iyo Daacish iyo golihii muxuu ahaa golaha a'imada iyo Alictisaam bilkitaab wasunna iyo waxaanoo dhan. U fiirso, waa kuwan iswada nacladaya maanta. Marka qolo waliba marka kale jannada intooda kusoo koobi, laakiin Ilaahay jannadihiisu sidaa ma aho. Ilaahay naxariistiisa iyo way ka badan tahay cid walba. Waa kii uu ku yidhi nabigu, ninkii ku yidhi "Allahuma arxamnii wa Muxamadan", Ilaahu aniga Maxamed keliya noo naxariiso, wuxuu ku yidhi: "Laqad xajarta waasican, ina raxmat Allahi awsacu bina." War shay waasacaad soo cidhiidhaday, naxariista Ilahay ani adiga waa naga badan tahay. Marka islaamku waa waasac, naxariista Ilahay waa waasac. Ee islaamka ee naxariista dadka ugu yeera, cidhiidhiga ummadda ka daaya, kala qaybinta ummadda ka daaya, nacaybka ummadda ka daaya, takfiirinta iyo gaalinta ummadda ka daaya, fatwada dilka ummadda ka daaya, fatwada qaraxa ummadda ka daaya. War ummadayna caqli sameeya. Waxaad tidhahdaa: war wadaadadan ilaa mata ayaan daba soconnaa? Ilaa goormaan daba soconaynaa? Idinkuna sidaa dhahay. Marka yacni dad wuxuu yihi: ina intishaara alkufri fi lcaalam yaxmil nisfa awsaarihi mutadayinuuna Bagadu llaha ilaa khalqihi bisuu'i saniicihim wa suu'i kalaamihim. Kuwaasoo dadka ku diray Allihii abuurtay bay ku direen, rasuulkiisii bay ku direen, risaaladii uu soo dejiyey bay ku direen. Maxayna ugu direen? Bisuu'i saniicihim buu dhaha, habdhaqankooda xumaantiisa iyo hadalkooda xumaantiisa darteed ayay dadkii ugu direen. Miyayna sidaas ina haysanin maanta? Waxaa kaleeto oo uu yidhi isagoo arrinta iyadaa uu sii wada Ghazali: "Inii akrahu iimaana alaqbiyaa liannahu ghabaawatun taxawala ilaa iimaanin." Wuxuu yihi waxaan nacayaa kuwa doqomada ah iimaankooda. Wuxuu yihi waa doqonnimo, waa doqonnimo iimaan iska dhigay. Marka kuwan dadka qarxinaya u fiirso, waa aqbiyo weeyaan, waa aqbiyo. Maxaa jira? Madaxa laga buuxiyey, nacayb looga buuxiyey. Wa akrahu taqwa alcajaza liannahu cajzun taxawala ilaa taqwa. Wuxuu waxaan kaloo nacayaa dadka muxuu ahaa wax magara, yani mashaqaystayaalka ah ee caajislowga ah, een baxthi iyo cilmi baarid iyo wax akhris dheeraadihiyo aqoon dheeraadihiyo mashaqaystayaalka ah ee ku odhanaya Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Wuxuu idhi taqwo ma ahee, waa taqwo cajis dartii u timid buuri. Alla kacabsi dhab a ma aha buuri, Alla kacabsi dhaba ma aha. Ugu dambayntii waxa weeye: ina diinan laa yastadiicu an yacrida qiyamahu bisuuratin silmiyatin huwa diinun yaciishu fi azma. Ilahay baan idinku dhaariyey, haddii aan diinteenna ku soo bandhigi weyno suuro nabadgeliyo, qaab naxariiseed, qaab isqadarin, qaab isqancin, qaab muxuu ahaa xiwaar iyo niqaash, waxaan ku nool lahay azma. Qaraxu iimaan ma keeno, dadkoo la caburiyo iimaan ma keento, dadkoo la cadaadiyo islaamnimo ma keento. Sidaa darteed, sidii uu horay u yidhi qofkan mufakirkan yaan ana leeyahay: ina diinan laa yastadiicu an yacrida qiyamahu, diintii aan awoodi karin qiyamkay rumaysan tahay, wanaaggay sheeganayso inay ku soo bandhigto bisuuratin silmiya, qaab nabadgelyo, huwa diinun yaciishu fii azma, waa diin ku nool mushkilo iyo ayaan darro ku nool weeyaan. Sidaa darteed fikrigan wahaabiga ah, fikrigan salafiga ah, fikrigan shabaabiga ah, fikrigan ictisaamiga ah, fikrigan daacishiga ah, fikrigan muxuu ahaa wadaadadan fatwada gaalaynta iyo dilka ah bixinaysa, waxay awoodi la-yihiin afkaartooda inay ku soo bandhigaan suuro nabadgelyo. Intaasay awoodi la-yihiin. Xataa markaan hadda marka qaarkood aan keliya cajalada soo gelino, way nacaayaan keliya. War ha nacayna, kaale naladooda xataa ma awoodaan. Maxaa jira? Ma awoodi karaan waxay rumaysan yihiin qaab nabadgelyo inay kusoo bandhigaan, ma awoodi karaan. Sidaa darteed waxaan ku celin mar kaleeto: hadday awoodi karaan inay qaab nabadgelyaha kusoo bandhigaan afkaartooda, ha kusoo bandhigeen. Haddayna awoodi karin, shacabka Soomaaliyeedow, aan idhaahno this enough, intan maya, intan maya, intan maya aan dhahno. Laakiin waxaaba ayaan darro ah shacabka hadda Abu Mansuur Robow laga yaabo inuu u doorto Koonfur Galbeed inuu guddoomiye ka noqdo. Xaggee shacabkaasi joogaa talo? Waa wax in la isweydiiyo u baahan wey, waa wax in la isweydiiyo u baahan wey. Intaynu ku kulmayna xalaqa tan oo kaleeta ah, waxaan mar kale leeyahay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo dadkii halkaas lagula xasuuqay, Allah ha u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, waalidkoodna Allah ha dhaafo. Intii dhaawaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Intii ehel iyo qaraabo ah ee ay ka dhinteen ama ka dhaawacmeen, Ilahay suban iimaan ha ka siiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee markastoon joogno aan garbaha isqabsanno oo aragtidan bilaa naxariista ah islaamkeenni ma aha, diinteenni ma aha, Ilaahay hadal muxuu aha wuxuu doonaya ma aha, wixii Nebi Maxamed lala soo diray ma aha. Aan gacmaha isqabsanno, aan ka hor tagno. Markastaan bilowgii sheegay, waa laba joyce: inaan meeshaa godkaa mugdiga ee qaraxa ku soconno oo nimankaa wadaada aan ka dhiganno, iyo inaan dhahno may, yeeli mayno, qaraxa dambe ma rabno, isqarxin dambe ma doonayno. Waxaan ku noqonaynaa Islaamkanagii naxariista ahaa ee Ilaahay uu usoo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, kaasaan ku noqonaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.